Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkaasoo uga hadalno hadba mawduuca aanu isleenahay waxaa xiiseynaya oo doorbidaya daawadayaashiina, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, waxbarashada, fanka iyo sugaanta intaba. Waa barnaamijkeennii aan mararka qaarkood ku qaadaa dhigi jirnay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xagga doorashooyinka, maamul samaynta gobolada iyo ismaamulada ka jira intaba. Haddaba waxaa mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ku casuunnaa stuudiyahayaga shaksi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Hiiraan, Mustafa Sabraa Xalane, oo isagu ah shaksi aada ugu ololeeya gooni iskutaagga iyo maamul u sameynta gobolka Hiiraan, isagoo mar labaad marti inoogu ah stuudiyahayaga. Aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya saaxiibayaal, saaxiibkay aqoon-yahan Sabraa Xalane. Xalane, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Minneapolis mar kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galbeydta, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Somali Cable magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, casuumaadda ay siiseen inaan stuudiyahan maanta imaado. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin.
Waa hagaag. Baryahan saxaafaddu waxa ay la rafatay oo rogaal celisay oo rogrogtay arrimaha gobolka Hiiraan, iyadoo markii ugu dambeysay dowladduna ay soo shaacisay in maamulka labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, suurtagal uu noqonayo sida codka dowladdu lagu sheegay, laguna qaban doono magaalada Jowhar. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed na daawan doonto ama na daawanaysa haddaba waa salaamaya dhammaantood meel kastay adduunka ka joogaan. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, Galbeytow, arrimaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe saa ula socotid, January 14-keedii sanadkan hadda aan ku jirno, maalin Khamiisa ayaa shir loo furay, laga furay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintaas oo shirka furaa wuxuu ku dhawaaqay inuu maamul u sameeyo.
Iga raalli ahow, waa madaxweynaha Soomaaliya, cid bedeshayna male, xilkiina wuu hayaa. Markaa madaxweynaha dalka aanu nidhaahno.
Galbeydta, saas maahin. Madaxweynenimadiisa annaga ma diidanin, laakiin wixii sharciga inaan ka sheegno oo xaqa ka hadalno waajib ay nagu tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, mandatekiisi waa dhacay, 10-kii September ugu ekaay. In aan dhahnana madaxweynihii maanta waaye, annaga naftigeena ayay dembi nagu tahay oo aan Soomaali ka galayno. Marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa shirkaas Jowhar ka furay January 14-keeda, wuxuuna ku dhawaaqay in maamul loo sameynaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maamulkaasna 2 isbuuc gudahooda lagu soo dhammaystiri doono oo lagu dhawaaqi doono, oo maarkino dad uu soo aruuriyey oo qaarkood la dhahay bulshadii Hiiraanay matalaan, oo qaarkood ma arkino ugaasyo gacan ku rimisa, qaarkood haween ma arkino Xamar laga soo aruuriyey, odayaal Xamar laga soo aruuriyey ayaa Jowhar laysku keenay. January 14-keedii ilaa hadda waxaa kasoo wareegatay almost 9 bilood, ilaa iyo haddana wax la qabta ma leh. Fahmaysaa? Marka wixii 9 bilood lagu dhisi waayey, u malayn maa in lagu dhisi doono maarkino isbuuc iyo 2 isbuuc iyo oo weliba madaxweynaha aan kaa dhex gale mandatekiisi dhammaaday. Golihii ugu dambeeyey wasiirada markuu ka hadlayay, madaxweynaha wuxuu sheegay asiga iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ay isku qabsadeen maamul iyo dad la magacaabayay. Madaxweynaha afkiisa wuxuu ka sheegay, wuxuu dhaha waqtigeeni waa dhammaaday, agaasimana xilka ma qaadi karno, agaasimana ma magacaabi karno. Marka asigaa la weydiinan maarkino hadalkiisii uu shalay dhahay, maantana uu leeyahay maamula Jowhar iyo Hiiraan ka socdo, shiraa loo fadhiyaan oo lagu dhisaan maamul goboleed, wax iskhilaafsan waa oo contradiction isku ah. Marka asaa la weydiinaan, laakiin ani u malayn maayo wixii 9 bilood lagu dhisi waayey in lagu dhisi doono isbuuc.
Waa gartay, Mustafa Sabraa Xalane.
Idaacadaha adduunka iyo saxaafadda waxaanu ka dheehanaynay cuqaal reer Hiiraana, isimo ah, bulshada noocyadeeda kala duwana inay u ambabaxeen magaalada Jowhar. Marka waxaad leedahay reer Hiiraan baa kala qaybsan, ma dowladdii bay raaceen? Xaggee baa tihiin? Ii sheeg, dadkaasi yaan dad reer Hiiraan ahayn ka ambabaxay magaalada Beledweyne?
Dad reer Hiiraan oo ma arkinoo dadka talada haayo oo taladu ay ka go'do oo shacabku matala meesha ma tagin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey iyo wasaaraddii arrimaha gudaha dad asal ahaan ka soo jeedo oo ku abtirsado reer Hiiraan oo aan laakiin bulshada matalin oo aan mas-uuliyiin maanta bulshada hogaamiye aysan ahayn, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd maarkino civil society-ga oo arrimaha ururkii dhalinyarada, haweenkii, dad yacni aan matalin ayaa Xamar laga aruuri, laakiin ku abtirsada magaci Hiiraan. Marka dadkaasna wax ay go-aan gaari karaan iyo wax ay ummadda u qaadi karaan haba yaraatee male. Taas waa marka midda keentay in 9 bilood iyo hal sani baroo ka horreeyey arrintii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maarkiino waxba ka soo bixin. Haddana u malayn maa inay wax ka soo baxayaan, sababtoo ah odayaashii, ugaasyadii, siyaasiyiintii, cuqaashii, ururkii haweenka, dhalinyaradii maalin hore Beledweyne ku shireen ayagoo xildhibaanadoodii qaarkood la socdo, waxayna ku dhawaaqeen in maamul ay samaysan doonaan Hiiraan State la dhaho. Dastuurkii waa lasoo diyaariyey. Ma arkino hadda ugaasyadii iyo duubabkii ugu sarreeyay gobolka Hiiraan waxay casuumeen qabaa'iladii degnaa, maadaama Hiiraan qabaa'ilo fara badan ay degan yihiin, inta badanna waa joogaan oo 90% diyaar waay, waxayna ku midaysan yihiin in maamul Hiiraan State la dhaho la samaysto.
Anigoon carabka ku dhufanaynin dadka Hiiraan lagu magacaabo, waxaa laydinku sheegaa sabra maamulkan gooni iskutaagga Hiiraan dadka aaminsanood adiga ka mid tahay inaad tihiin dad Soomaalida inta kaleeto ee degan Hiiraan ee qabaa'ilada kaleeto inaad caburisaan madax banaanidooda, xoriyatul qowlkooda, keliyana ay idinka go-an tahay waxa idinku aad doonaysaan keliya inay meesha ka socdaan. Dad badan baa taageersan in labada gobol la isku daro, laakiin awood iyo tiraad ku maquunisaan miyaan laidin oran karin?
Maya, saas maahan. Hiiraan arrimahaas way ka madax banaaneed. Hiiraan waa hooyadii dalka, waa horyaalkii gobolada. Waa ogtahay taariikhda Hiiraan markii la dhaho waxa soo galayso Soomaali. Qabiil ka maqan ama aan ku abtirsan Hiiraan ama aan ma arkino siyaasad ahaan aanan kasoo bixi Hiiraan male. Taas waxay ku cadaynaysaa Hiiraan in ay weligeed ahayd meel multicultural ah, Soomaali oo dhan ka Raas Kamboodi ka yimid ee kursi ka soo waayay ee ka Raas Caseer ka yimid ee kursi ka soo waayay ee qadiyadda Soomaali ka go-an tahay wuxuu imaan jiray Hiiraan, meeshaasoo ka ambaqaadi jiray oo soo oo maarkino kacdoonkii iyo halgankii.
Hadday taasi jirto, madaxweynuhu waa reer Hiiraan, waana waxaad ku faani kartaan. Maamul baan idiin dhisayaa buu idin yidhi, reer Hiiraan inuu yahayna ma aanu inkirino, waa uu ku faanaa waana uu sheegtaa. Marka miyaanay taas caddayn u ahayn waxa aad rabtiin haddii la waayo inaan meeshaas maamulba ka imaanin reer Hiiraan haddaad tihiin?
Saas ma waxyaabaha maarkino twistiga ee sameynaya saxaafadda waxba kama bedelaysa xaqiiqda jirto. Hiiraan aayaheeda waxaa iskala reer Hiiraan, waxayna ka go'daa dadka cuqaasha, duubabka, aqoon-yahanka, haweenka oo isku taga, go-aanna gaara. Waa la socotaa intaas oo UN-ka, intaasoo IGAD ah, intaas ayaa tagay ilaa Ma xal ma jiro, sababtoo xal uusan ku jirnaan kuu sheegaya.
Waa loo xal waaye.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan daacad kama ahayn. Haddii daacad ka ahayd, dadkan dad walaalo waaye, waa la isku keeni karaan, waa la wada hadli karaan. Laakiin markasta wuxuu fiirsanayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidii uu kusoo laaban lahay 2016ka. Marka barnaamijkii uu wadayna waa u socon waay. Waa la socotaa in uu caqabo badan uu sameeyey oo dhahay Hiiraan nabad maahin, laguma qaban karo doorashada xildhibaanada. Caalamkii waa ogyihiin maanta IGAD iyo UN-ka kulli waxay go-aan ku gaareen in xildhibaanada ree Hiiraan oo dhan waxay ku abtirsada ree Hiiraan in lagu soo doorto magaalada Beledweyne, looganama dambeeyo duubabka dhaqanka ee reer Hiiraan.
Waa gartay. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, Waxaa lagu daray 135-ka isim amba qof ee soo magacaabaysa xildhibaanada. Haddii markaasi Ugaas Xasan uu soo magacaabayo, miyaan la idin oran karin naftiinu dabac baa idinka muuqdo, maamul samayntii labada dhinacba waa suurtagal?
May, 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 waa different issue, waa laba qodob ay kala yihiin. Tan maamul u sameynta Hiiraan horta horeyna waa kugu sheegay, wixii 9 bilood lagu dhisi waayey isbuuci laguma dhisi karo. Haddana wax kasoo baxaa male. Ergadii xataa haddii isku tagta meesha waa kala tageen. Wasiirka arrimaha gudaha Odawaay waa la socotaa inuu xildhibaannimo u raadsaday Cadaado uu fadhiyo oo arrimihii mandatekeena xataa waa dhacay inuu dhahay. Marka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe shirkan xaqdarada ee la buubuuninaan ma arkinoo filinkiisa annaga waa dhammaaday, mar horaana sheegnay. Tan kale waxaa waaye, maadaama xildhibaanadii mandatekoodii dhammaaday, waqtigoodii dhacay, madaxweynihii waqtigiisi dhacay, xukuumadda waqtigeeda dhacday, qolooyinkii isku sheegay inay aayaha talka ka taliyaan ee madasha la dhahay oo afar qofood isugu timid, afar qofood oo la yaqaano Soomaali waxay galeen iyo waxay gudeen, ayaa madaxweynaha mandate 2 bilood ugu daray iyo beesha caalamka, laakiin waqtigiisi mandatekiisi waa dhacay. Qoladaasaa marka hadeertaan guddi ayuka kamid iyo guddi UN-ka loo xil saaray in maarkino guddiga doorashooyinka ah. Qolooyinkii waa lasoo baaray, waxaa lasoo ogaaday in Hiiraan nabad ee tahay, in Beledweyne ay nabad tahay, laguna soo doorto meeshaas. Marka issuegan Hiiraan iyo 135-ta oday waa kala labo. Tan waxaa waa xildhibaanadii qaranka Soomaaliya uu gali lahay oo reer Hiiraan in Hiiraan lagu soo doorto. Ugaaskana maadaama uu yahay maarkino qabiil ahaan ninka ugu sareeyo ee talada qabiilku ay ka go'do sida dhaqanku ahay Soomaalina ay wada taqaano, wax badan waa isku dayeen Damu Jadiid inay hor istaagaan, laakiin xaqiiqdii ayaa ma arkin oo lasoo gaaray derbiga lasoo taas. Beesha caalamkan wax badan isku daya inay indhasaabaan. Saa ula socotid, intaan ugaaska lagu caana shubin dhowr mare waxay dhaheen ugaas xaqa maahin. Waa la socota in ay xataa ugaas kala sameeyeen oo ayuka ay wataan ee dhaheen ugaaska xawaalo.
Maya, taa ma aanan maqan, laakiin
Waa la socon, Soomaalina waa ogtahay haddii adiga
Sabra, habeeno badan oon xiriiro Somali Cable haddaan nahay aanu kula soo subinay, shirar baad ku jirtiin, barnaamijka gabagabadiisiina waanu soo gaarnay. Maxaan caawa kaa qornaay ood noo sheegaysaa? Hiiraan ma gobol goonidiisa isku taagoo la kala qaybiyo oo Hiiraan State la yidhaahdaad soo wadaan, mise Shabeellada Dhexaad ku biiraysaan? Habeenadan oo dhan shir baad ku jirteen, ii sheeg shirkiinii wax ka soo baxay.
Waa runta, shirar badan oo qurba jooga waa jiray oo arrimahaas looga tashanaan. Kadib markii duubabkii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii qaar kamida iyo haweenkii iyo ururka dhalinyarada ayaan hore go-aan ku gaaray magaalada Beledweyne in ay Hiiraan State u istaagto, maamulna lagu dhawaaqo, Hiiraan State la dhaho. Annaga marka waxaan ka munaashaqooneynay oo aan maarkino analyse ku sameyneynay in la soo celiyay mandatekii Sheekh Shariif uu saxiixay oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii oo maarkino ku meel gaarka ahayd, oo laba gobol uu ka dhigay, Hiiraan iyo Shabeellada Sare. Constitutionkii waa la dhameeyey iyo xeer hoosaadkii lagu dhaqi lahay labada gobol ee Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Ugaasyadii iyo duubabkii iyo aqoon-yahaniintii waa loo gudbiyey. Dad badan oo aqoon-yahan oo qurba jooga jooga iyo xildhibaaniintii iyo siyaasiyiintii gudaha joogtay waa isku tageen, waa la wada hadlay. Hadda diyaar waaye, insha Allahu tacaala. Hal maalin wax kuma dhammaanayaan. Waa in qabaa'iladii loo wada yeeraan, waa in laga wada munaashaqoodaan, waa in laga tashtaan, waa in maarkino systemkii iyo sidii xukunkii loo qaybsan lahay, baarlamaankii sidii loo qaybsan lahay, golihii dowladda sidii loo qaybsan lahay, waxyaabahaasoo dhan waa in laga wada hadlaa. Markii lagu heshiiyo markaasa step by step, laakiin go-aan waa laysku wada raacay reer Hiiraan oo dhan in ay samaystaan maamul Hiiraan State la dhaho. Waa go-aan lagu wada gaaray duub ilaa iyo dhalinyaro.
Waa hagaag. Barnaamijkii Kulan oo aanu uga hadlaynay xaaladda cakiran ee gobolka Hiiraan, maamul u sameynta labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo weli la isku mari la'yahay, martina uu inoogu ahaa aqoon-yahanka reer Hiiraan ee isagu inta badan uga ololeeya gobolka Minnesota, Sabra Mustafa Sabra Xalane ayuu kaasi ahaa. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, waa aniga iyo soo saarayaasha barnaamijkayga Ismaaciil Muuse iyo Siyaad Siciid Saalax, martina oo inoogu ahaa Mustafa Sabra Xalane. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doonno, waa anigoo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.